Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Ramadaan kariim. Maalin qurux badan, haween qurux badan, qof walba xilliga ay tahay ha u wacnaato. Aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiibtinimadaada, dhegaysigaaga iyo weliba waqtisiintaada, waayo the time someone gives you a time means that that person makes you love. That person tells you that love is you, that he or she loves you. So that I love you too. And aad baan idinkaga mahad celinayaa qof walba locationka uu igala socdo, qaaradda uu igala socdo, gaar ahaan waddanka uu igala socdo, gobolka uu igala socdo ayaan leeyahay waan kaaga mahad celinayaa. Waa Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunami, oo aad kala socotaan Ustaad Sunami channel iyo Ustaad Sunami Plus ee Facebook pagekayga. Intaa kadib waxaan wadnaa cashirkeenii organic chemistryga ahaa ee aan ugu talagalnay in aan wax kaga faa'iideyno ardada jaamacadaha dhigata, maadaama macalimiintii dhigaysay scientificgu number ahaan ay yaraayeen, haddana inta yareedna ay isugu wada tageen inay caawiyaan ardada dugsiga sare. Meesha waxaa ku gacan galay oo ku gacan marnaaday oo banaanka kusoo istaagay, fikrad badan ka heli waayey ardaygii jaamacadda dhiganayay, isla mar ahaantaana baranayay biochemistry ama physics ama math baranayay, isagayaa meesha lagu ilaawo. Ustaad Sunami channel iyo weliba anigoo ah Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunami, waxaan diyaar idinla nahay insha Allah inaan waqtigaas idinla qaybsano inta aad jaamacadda dhiganaysaan, inta karaanka ah iyo maadooyinka aan ka karno insha Allah inaan idinka soo gaarsiino, gaar ahaan qaybta biochemistryga. Physics ama mathka waan bilaabi doonaa insha Allah, balse one year ama hal semester ama laba semester waxaan wadi doonaa si talantaala, waxaan wadi doonaa cashiradan biochemistryga. Maalin walba oo Sabti ah ayaan cashirkan idin soo geliya Ustaad Sunami Plus iyo Ustaad Sunami YouTube channel, adinkuna aad kala socotaan Ustaad Sunami page or Ustaad Sunami channel or Facebook page or YouTube channel. Waa xarun aad ka heli kartid selling and learning. Online aad ku baran kartaa, waadna iibsan kartaa. Just hadda cashirkaana akrinaya, haddii aad u baahato inaad document ahaan u hesho, just intaad qorqori lahayd, inaad buugaad ku qorqori lahayd, it's better for you inaad WhatsAppka igala soo xiriirto, documentiga isagoo ahana aad iibsato. Qiimo aad yar ayaan lagaa siin doonaa insha Allah. Soo dhawow. Cashirkeenii koowaad waxaan kaga soo hadalnay maxaa la dhahaa organic chemistry, in biological term maxaa waaye, in chemical term maxaa waaye, modern chemistry sidee lagu qeexay in organic chemistryga. Hydrocarbons ayaan soo sheegnay inay ahayd hydrogenic carbon. Waxaan ka soo hadalnay farqiyaadka u dhexeeya organic iyo inorganic compounds, isku dhisida organiga ah iyo isku dhisida inorganiga ah. Inorganic iyo organic isku dhisidooda maxay ku kala duwan yihiin? Dhinacyo badan aan ka macnaha aan ka eegnay. Waxaan ka eegnay ilaa iyo sideed qeybood ayaan ka fiirinay. Waxaan ka fiirinay horta number ahaan keebaa inta badan la heli karaa isku dhisida organiga ah iyo kuwa inorganiga ah. Waxaan ka fiirinay bardhalaalka, waxaan ka fiirinay barkarkarka, waxaan ka fiirinay solubilityga in water markii loo fiiriyo iyo weliba in polar solvent markii loo fiiriyo. Waxaan eegnay flammable iyo non flammable. Waxaan ka hadalnay conductors, yacni electricity ahaan yaa gudbiye ah, yaa ma gudbiye ah, covalent bond yaa ah, bondka dabarka nooca uu naqanayaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay sifaada ay muujin karaan, isomer yaa muujin kara, yaa non isomer ah. Ugu dambeyntiina waxaan ka hadalnay falgal kiimikeed sidee buu u dhacaa. Cashirkeena labaad waxaan ka hadli doonaa importance of organic chemistry. Dabcan everything oo qofka uu baranayo ama everything qofka uu sameynayo, waxaa jira something uu qofkaas uu faa'iido u arko inuu shaygaasi uu ka helo. Importance of organic chemistry maxay tahay marka? Muhiimadda organic chemistryga waa maxay ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan ku ballanay inaan tafsiirino cashirka si aan ugu duunaano macallimiinta jaamacadaha. Importance, muhiimadda, of organic chemistry. The food, cunada ee we eat, annaga aan cunnaa layidhi, is mainly organic nature. Dabci ahaan inta ugu badan waa organic weeyaan, organic waaye. Sababtu waxay tahay annagu waxaan cunnaa haddaan nahay bini aadam ama animal aan nahay, waxaan ku tiirsan nahay dhirta, so that dhirta waxa ka imaada ayaan cunnaa, so that dhirtiina waxay ka kooban tahay organic matters. Saa daraaddeeda waxa aan cunno wax inta ugu badan waa organic nature.
Waa tan koowaad. The changes which this food undergoes inside our body are organic chemical reactions. Fiiri, cuntadii asal ahaan waxaa la yidhi iyada organic nature ah. Mar labaad bay timaaday. Fiir, haddana cuntadii markaan burburino, afka gelino, liqno, haddana isbeddelka cunadaa jirkeena uu ku sameynaayo ayaa haddana waxaa la yidhaahdaa waa organic chemical reaction. Yes, oo waxyaaba wax dheeshida waxaa ka mid ah hydrochloric, hydrogen and chlorine, just yacni. Marka maxaan leenahay? Marka waa organic chemical reaction weeye. Metabolismkana waa organic chemical reaction. The change, isbedelada, which, kuwaasoo, this food, cunadaani, cunada lala jeeda, cunada aan cunnaa laga wadaa, undergoes, ay marayso, oo inside, gudaha ay ku marayso, our bodies, oo jirarkeena ah, are, ayaa ah, organic chemical reactions weeye. Metabolismka sidoo kale, anabolism, catabolism, ayaguna waxa waaye, ma aragtayo, chemical reactions waxay marayaan organic nature ayay marayaan wey. Growth and maintenance of bodily function, growth, koritaankii, koritaanka, and iyo maintenance of our bodily function, joogtaynta jir ahaanta, maaragtayo, shaqada jir ahaanteena, involve, waxay kulug leedahay, organic chemistry ayay kulug leedahay wey. Hahe, in la koritaankii iyo joogtayntii shaqada jirka jir ahaanta, maaragtayo, waxaa markaa ku shaqa leenahay organic chemistry baan ku shaqale baan leenahay. The clothes we wear, dharka aan xirano, the dyes that color them, iyo dyeska aan ku midabeeno, yani waxyaabaha midabka dharka u yeela, soaps, saabuunta, and detergents, iyo waxyaabaha kale ee saabuunta la halmaala sida shaambadii, oomadii, ayagoo dhan waxaa waaye markaa waxaa waaye organic chemistry weeyaan. The importance, muhiimadda, of organic compounds in everyday life by the following list. Waxaa dan nala sheegayaa, waxaana leeyahay muhiimadda isku dhiska organiga ee nolosha nolol maalmeedka waa liiskan soo socda baa yidhi. Liiskan soo socda baa tilmaamaya weeyaan. Okay, waxaa la yidhi marka haddii warka aan ka dhigno the importance, muhiimadda, of organic compounds, ee isku dhisida organiga ah, in everyday life, ee nolol maalmeedka, by the following list, liistigan soo socda wey, taxanayaashaan soo socda weeyaan. Food, cuntadii yaa ka mid ah, clothing, dharxirashadii, power and transportationkii iyo insecticideskii. Fiiri, food, cunada oo kale marka laga hadlaayo, cunada aan cunno waxay ka kooban tahay maxay? Proteins, maxay? Fats, maxay? Carbohydrates. Proteinska ay ka kooban tahay cunada, fatska oo dufinta ah, ee carbohydrate-kii weeye macna. Dharka aan xirna maxay ka kooban yihiin? Cotton, suufay ka kooban yihiin, silk waxa la yidhaahdo oo, ma aragtayo, xariirta, wool and nylonka. Waxaas idil waa maxay? Waa dharka waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Nylonka waxaa la dharka maaragtaa oo waxaa la dhahaa oo sabiix sabiixa ah oo leeloonka ay tiraa ay la yidhaahdo. Power and transportation, awoodda iyo isku socodka, waxaa la isticmaalaa maxay tahay? Natural gas, coal, waxaa la rabaa shidaalka in la isticmaalo, and petroleum products. Waxaa la isticmaalayaa ama nafta ha la isticmaalo ama shidaal ha la isticmaalo, natural gas hala isticmaalo, wuxuu galayaa organic compounds uu galayaa, waa organic chemistry macna. Intaa kadib insecticides ha soo haray, cayayaan dilayaashii, oo waxaa ka mid ah DDT a ka mid ah, oo ah dichloro diphenyl, waxaan dhehaynaa, waxaan leenahay dichloro diphenyl trichloro ethane. Waxaa laga soo gaabiyey DDT wey macnaha, waa dichloro diphenyl trichloro ethane. Intaan waxaan ku hadalnay, waxaan kaga hadalnay what is the importance of organic chemistry. Organic chemistry muhiimadiisu maxay tahay? Waxaan sheegnay cunada aan cunay inta ugu badan inay leedahay nature of organic. Tan labaad, isbeddelka ku imaanaya cunada markiin laqna kadib, isbeddelka reactionka inuu yahay chemical reaction in organic. Metabolismka, catabolismka, anabolismka ayagoo marayaan chemical reaction in organic. Haddana waxaa noo soo haray koritaankii iyo shaqada jirka inay ahaato mid joogto ah oo mid nadiif ah ee ahaato, waa organic chemistry. Marka haddii cunadii aan cunayna organic ay tahay, falgalkii cunada maraysay ay tahay organic, Koritaankii jirka uu yahay organic. Maxaa haray? Dharkii aan xiranayna uu yahay organic. Marka waxaan ogaanaynaa importance of organic, in organiga laga baaxad weyn yahay. Waxaan ogaanaynaa meeshaan aan ka ogaanaynaa macnaha haddii la dhaho organic, inorganic, yaa baaxad weyn? Which one is a broad branch in chemistry? Yaa ah laan weyn chemistry? Markii la dhaho organic chemistry iyo markii la dhaho inorganic chemistry, yaa baaxad weyn markii la dhaho, waxaan ogaanaynaa in organic chemistry uu baaxad weyn yahay. Why? Sababtu waxay tahay in everyday life, nolosheena, nolol maalmeedkii caadiga ahaa, qeybaha ugu badan waxay ku saabsan yihiin in organic chemistry, waxay ku saabsan yihiin organic chemistry. That's why marka oo looga weynaanayo inorganiga ama loogu ballaaranaayo magac ahaan iyo weynaan ahaan loogu ballaaranayo. Waaya, example, tusaalooyin aan soo qaadan doonaa oo organic compounds, oo isku dhisyo compound ah. Waxaa ka mid ah DNA da, waa isku dhis organic ah. Proteinska waa isku dhis organic ah. Enzymyada waa isku dhis organic ah. Petroleumka, polymeriska iyo pharmaceutical, waxaan dhehaynaa waa pharmaceuticalska. Isla fahmaynaa? Waxaasoo dhan waa maxay? Waa organic compounds weeyaan. DNA haddaan soo qaadana, the giant molecules that contain all the genetic information for given species. Waa maxay? Waa moleculada kuwooda ugu waaweyn ee ka kooban dhammaan hidasidaha, warbixinta hideed, macnaha warbixin hideedka. Macnaha genetics maxaa la dhahaa? Is study of heredity, waa darsaynta dhaxalka. Marka warbixintii dhaxalka oo dhan waxa haya DNA da waa organic compound weeyaan, waa organic compound weeyaan. The giant molecules that contain, moleculada waaweyn ee ka kooban all the genetic informationka for given species ayaa markaasi waxay noqonayaan d waxa waaye DNA waaye, waana organic compound weeyaan. Proteins ka waran? Bloodkii, dhiiggii, muscles, murqihii, and skin, iyo maqaarkii. Intaa waxay ka samaysan yihiin proteins ayay ka samaysan yihiin. Proteinskana waa maxay? Organic compounds waa. Insha Allah waxaan ku arki doonaa biochemistry aan ku arki doonaa insha Allah, oo waxaa cafwan, yes, waa biochemistry aan ku arki doonaa insha Allah. Waxaan ku arki doonaa biochemistry aan ku arki doonaa insha Allah. Okay, waxaan leenahay marka proteins meeshaas aan ku arki doonaa, enzymes xitaa xaggaan ku arki doonaa sidoo kale insha Allah. Blood, dhiiggii baa organic compound ah, muscleski murqihii, muscles murqihii, skin maqaarkii, waxaasoo dhan waa maxay marka? Waa proteins ay ka samaysan yihiin. Proteinskaasna came from organic compounds ay ka imaadeen. Marka enzymes ka waran? Enzymes ka waran? Catalyze the reactions that occur in our bodies. Burburinta falgalka ka dhex dhacaysa jirkeena waa maxay? Waa enzyme baa wax burburinaya. Enzymeka markii la yidhaahdo enzyme iyo hormone maxay ku kala duwnaanayaan? Ya enzyme marka la yidhaahdo waa maxay? Enzyme for waxa waaye maaragtay digestive waa isaga, kaasina waa for hormonal waay macnaha. Ya waa xog gudbin tani, laakiin waa maxay? Waxay ka qayb qaadanayaan burburintay ka qayb qaadanayaan enzyme markii la dhaho oo jirka gudihiisii weeyaan. Catalyze, burburinta, the reactions, falgalada oo that kuwaasoo occur ka dhaca in our bodies, jirkeena ka dhaca, iyaguna waxaa waaye enzymes hawshaa qabanaya. Enzymekaasna asalkiisa organic compound waaye. Waaya, petroleum ka waran? Furnish the energy that sustain life. Ka waran furnishku? Waa tamarta markaa joogteynaysa nolosha joogteynaysa. Ay petroleumka waa qayb muhiim ah, macnaha petroleumka qayb muhiim ayay nolosha ka yihiin. Polymeriska ka waran? Dharkii aan xiranaynay, clothes, dharkii aan xiranaynay, cars, gawaarida aan wadanay, plastics, waxyaabaha caag ka samaysanoo idil, kitchen appliances, waxyaabaha maaragtay jikooyinka loo isticmaalo, waxaas idil waa maxay? Waa polymers weeyaan. Haddana ha ahaade e waa maxay? Waa organic compound wey. Inta dhan waxaa naloo sheegaya hadafka guud ee cashirka aan ka leenahay waxay tahay inaan si guud doonta organic aan u fuulno ayaan doonaynaa macnaha. Pharmaceutical ka waran? Biological active substanceska, waxyaabaha ayna maaragtay biologiceed intay ka imaanayaan? Waxay ka imaanayaan Pharmaceuticals ka imaanayaan, siday isku haystaan, isku isugu dhegan yihiin. Waa tii muuqaalka hore aan dhahay waxaan qaadan doonaa cis and trans aan qaadan doonaa, oo markaasi wax badan aan la ogaan jirin, waa hore aan la ogaan jirin, daawooyinka inta badanaa dhiciska keena aan la ogaan jirin, laakiin gadaal laga ogaaday habka wax ay isku haystaan in saameynta ay ka jirto markii la ogaaday. Waxaas o dhan waan arki doonaa chapter 4 aan ku arki doonaa insha Allah. Chapter koowaad aan ku jirnaa, introduction qeybtiisii labaad baan ku jirnaa. Waa yahay, chemical bondingka fiiriya marka. Dabarada kiimikeed waa kuwaana, dabar kiimikeedyadii waa kuwaana. Bondiyada marka waa maxay? Waa chemical bonding wey macnaha, chemical bonds waaye, oo waxaan arkaynaa dabarada sida ay isugu dhegdhegan yihiin ayaan meeshaan ka dheehan karnaa weeyaan. Dabarada sida isugu dhegdhegan yihiin ayaan halkan ka eega aan ka dheehan karnaa oo ay inoo muujinayaan weeyaan. Ahe, ay inoo muujinayaan carboniska, oxygeniska ay ugu dhegan yihiin inta waan arki karnaa sida aan rajeynayo. Waan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan hadduu Eebweyne ogolaado. Su-aal baa meesha timid, chemical bonding problems aa la yidhaha, questions aye. Waxaa la yidhi, how is molecule ion held together? Sidee bay moleculadu, molecule ionisku ama polyatomic ioniska ay isku haystaan? That's a question. Tan labaad, why are chemical bond important? Chemical bondigu muxuu muhiim u yahay? Siday isku haystaan, noocyada ay isku haysan karaan waa arki doonaa, whether ionic, whether covalent, waa arki doonaa. Haye, chemical bondingka importancegiisuna maxay tahay? Waa arki doonaa insha Allah, waa arki doonaa, hoosaan ku arki doonaa. Muhiimadda waan fahmaynaa oo chemical bondingka ay tahay. Bondingka, dabarka, wuxuu curyaha u sameynayaa, sababtu waxay tahay curyo walba wuxuu doonayaa inuu noqdo electron configurationkiisu inuu noqdo, maaragtayo, qolada noble gas inuu aado ayuu doonayaa, oo mid dhammaystiran stable ah si uu ku noqdo ayuu mar walba wuxuu sameynayaa bond ayuu sameynayaa, si markaa uu stable ku noqdo, ama covalent ha u maro ama ionic ha u maro. Waay, important concept in chemical bonding. Markaan waxaa fikrad guud nagala siinayaa dabarka kiimikeed baan fikrad ka qaadanaynaa. Waaya, the attractive force, awood isjiidadka, which, awood isjiidadkaasoo, holds together, ee isku haaya, the constituent particles, ashyaada isku haya, waxaa loo yaqaanaa atoms aa la yidhaahdaa, ama waxaa la yidhaahdaa ions ama molecules ee in ku jira chemical. Marka waxa isku haya waxaa la yidhaahdaa ama waa atom ama waa ion ama waa molecule wey ya. Haddana taas markaa ogaana kadib, waxaan kaloo sii ogaanaynaa inay chemical species, marka atomka isku haynta shayga uu isku haayo ama ionka shayga uu isku hayo, xaaladda isku haysashada ah waxaa la dhahaa chemical bond. Dabar kiimikeed baa la yidhahdaa, dabar kiimikeed baa la yidhahdaa. Waa maxay? Isjiidadka ay isjiidanayaan constituent particles ay isjiidanayaan inay chemical species waxaa la dhahaa chemical bond baa la dhahaa. Isjiidadkaa waxaa la dhahaa chemical bond. Waxa isku haayana waxaa la dhahaa atom, ion ama molecule. Waaya, each bond, dabar walbaba, is made up of, wuxuu ka samaysan yahay, two electrons, laba electron baa isku haysa. Dabar walba laba electron buu ka samaysan yahay, dabar badan laba electron buu ka samaysan yahay. Waaya, tendency, xooganaanta, of atom, ee atomka, of various elements, ee curiyaal kala duwan, to attain stable, say u noqdaan kuwa stable configuration of eight electrons ah. Macnaha markii la dhaho stable configuration, maxaa lala jeedaa? Stable configuration waxaa lala jeedaa eight electrons inay gasho in the valence shell. Valence shell waxaa la yidhahdaa shellka ugu dambeeyaa la yidhahdaa. Shellka ugu dambeeya maxaa la yidhaahdaa? Haddaa i weydisid, waxaan ku leeyahay bondingka xoogaa waad ka yara dhacsan tahay.
Bondingka si fiican usoo fahan, gaar ahaan shellska marka la sameynaayo, shellska electron configurationka, qeybta shellska oo yani shell waxaa la dhahaa warwareeg, wareeg oo waxaa la dhahaa sida basasha oo kale waa la yidhahdaa marka la dhahaa shell, marka la micneynayo macnaha. Okay, marka warwareeg baa la sameeyaa oo jiro oo yidhahda shells oo form one-ka lagu barto. Marka shell iyo shellba shell baa ka dambeeya. Marka shell koowaad, shellka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ayaa jira. Marka shellka ugu dambeeya markasta waxaa la dhahaa marka their valence shell baa la dhahaa. Macnaha toddoba inuu gaaro muhiim ma ahan. Shellka ugu dambeeya ee curyahani sideed markay ku jirto waxaa la dhahayaa waa stable waayaa leeyahay. Marka isqabsashadaas ay isqabsanayaanna waxaa la yidhahdaa chemical combination baa la dhahaa. Fiiri, hadda waxaan ka hadlayna waa maxay? Horta hore maxaa la dhahaa chemical combination? Chemical combination waxaa la dhahaa awoodda atomyo kala duwan oo curiya atomyo, awoodda atomeed ee curiyaal kala duwan ay ku naqanayaan kuwa ratibaad electroonkooda uu dhamaystiran yahay ay ku naqanayaan baa waxaa la dhahaa chemical combination. Dhamaystirnaanta oo markaa oo uu dhamaystirmaayo electronka uu dhamaystirmaayona waa inuu electronkii sideed naqdaa, sideeduu ku dhamaystirmaa. Sideedda dhamaystirmadaasna waxaa laga fiirinayaa inuu yahay outermost shell inuu yahay baa laga fiirinaya. Waxaa laga fiirinayaa valence shellka la fiirinayaa, shellka ugu dambeeya inuu sideed tahay baa laga fiirinaya. Meeshaan maxaan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa chemical combination maxaa la dhahaa. Chemical combination waxaa la dhahaa tendency of atoms of various elements to attain a stable configuration of eight electrons in the valence shell ayaa waxaa la dhahaa chemical combination. Waa awoodnaanta, xooganaanta atomyada ee curiyaal kala duwan ay ku naqanayaan kuwa dhammaystiran oo eight ah ay ku naqanayaan shellkooda ugu dambeeya ayaa waxaa ka dhex dhashay wax loo yaqaano chemical combination. Okay, sababtaan ugu celcelinaya waxay tahay, yani maadaama aad jaamacad aad dhigatid, wax jaamacad aad ka baratid, haddana adoo jaamacad wax kasii baranaayo, haddana cashir kale aad sii raadinayso, waxaa u baahan tahay marka in wax badan lagu celceliyo cashirka, kheyrta wax badan lagu celceliyo cashirka, lasoo gaagaabiyo. Waxaad u baahan tahay sharxaada lagu dheeraado maadaama aad wax dheer raadinayso. Way the principal qaanuunka of attaining maximum of eight electrons. Waxaa jira marka sharciga oo ay ku naqanayaan electronada tirada ugu badan ay ku naqanayaan oo sideed ah ay ku naqanayaan in the valence shell, shellka ugu dambeeya ay ku naqanayaan, or ama outermost shellna waa la dhihi karaa, of atoms ee atomyada ayaa is known waxaa loo yaqaanaa octet rule baa loo yaqaanaa weeyaan. Islaami warkaan waa bogsiisa adeer ku celi. Waxaan leenahay kor waxaan kusoo sheegnay horta maxaa la dhahaa chemical combination. Waxaan dhahnay bondingka, sababta bondingka uu dhacayo waxay tahay horta curiyo walba wuxuu doonayaa dhahnay inuu noqdo stable configuration. Stablena waxaa lagu noqdaa in electronics ay noqdaan sideed. Sideed ha ahaadaana in shellkooda ugu dambeeya sideed uu yahay buu stable ku noqonayaa. Okay, xaaladda stable naqashadaasa waxaa la dhahaa octet rule. Macnaha hanaanka sideed naqashadaasi oo outermost shellka sideed uu naqanayo waxaa loo yaqaanaa octet rule baa la dhahaa. De octet maxaa? Octet means eight. Octet rule, qaacida sideed ley baa la dhahaa. Marka ninka octet rule waxaa lagu qaataa periodic tableka, lagu qaataa form one-ka. Inkastoo buugta ay kala duwanaan karaan, waddamada ay kala duwanaan karaan, waxaan Qur-aan kariim ma ahan. Qof kasta philosopher, philosophic maaragtay philosopher walba sida isagu uu u arko ayuu wax u diyaariyaa. Macallin walba sida isagu u arko ayuu wax u sharxaa. Casharada uu soo kala qaataa waa lagu kala duwan yahay. Qur-aan kariim iyo xadiis nabi laga wariyey ma aha. The tendency of an atom to take apart maxaan leenahay markaana fiiriya. Markaana waxaa leeyahay the tendency of an atom to take part. Tii hore muxuu ahaa? To become together, to make together, say u noqdaan together, iskugu yimaadaan. Markaana waxaa la to take part, ay ku kala baxayaan in a chemical combination, isku dhis kiimikad ay ku kala baxayaan, is determined, waa la go'aaminayaa, by, waxaa go'aaminayo, the number of valence electrons baa go'aaminaya. Ahe, number of valence electrons baa go'aaminaya.
Electronada waaye. Valence electrons waxaa laga wadaa electronada ku jira shellka ugu dambeeya atomka ku jira la yidhahdaa valence shell. Maxaan dhahnay? Waa shellka ugu dambeeya. Valence electronna maxaan leenahay? Waa electroniyaadka ugu dambeeya ee ku jira shellka ugu dambeeya, waxaa la dhahaa valence electrons baa la yidhahdaa. Waaya, marka bracketka wuxuu noo micneynayaa valence electrons maxaa la yidhaahdaa buu noo micneynayaa weeyaan. Hadda waxaan soo fahanay octet rule, chemical combination, chemical bond iyo valence electrons aan soo fahanay. Waayahay, chemical bond waxaan nidhi isjiidashada awoodda isku jiidanayaan ashyaa markaa kala duwan atom ha ahaadeen chemical species, waxaa loo yaqaanaa chemical bond baa la yidhahdaa isjiidashadaasi. Bond walbana waxaan dhahnay wuxuu ka samaysan yahay laba electron buu ka samaysan yahay. Chemical combinationna waxaan dhahnay waa xooganaanta atomyada curiyaasha kala duwan ay ku noqonayaan stable ay ku noqonayaan. Stablekana waxaan ku sheegnay inay sideed naqanayaan, sideedana ay ku noqonayaan shellka ugu dambeeya ayaa waxaa la dhahaa chemical combination baan dhahnay. Sideed naqashadaasi waa marka hore waa stable ahaansho. Stable ahaanshahaas sideed maadaama wax ay naqdeen, maxaa la siinayaa magac? Waxaa la siinayaa octet rule baa la siinaya. Ugu dambeyntii waxaan leenaha valence electrons maxaa la yidhahdaa? Waxaan dhahnay waa electroniyaadka ugu dambeeya shellka ugu dambeeya gala weeyaan. Waaya, chemical bondingkiyaa weli noo socda. The atoms, atomyada la yidhi, acquire, waxay u baahan yihiin, the stable noble gas configuration bay u baahan yihiin. Bimacnaa that is why chemical bond is important. Taa waa sababta oo chemical bonding muhiim uu u yahay. Macnaha the atoms, atomyada he, acquire, waxay doonayaan, the stable noble gas, waxay rabaan inay noqdaan neef kaaftoonta ayay rabaan. Neefka waxay rabaan macnaha ratibaad neef kaaftooma inay noqdaan bay doonayaan. Of having, ay ku yeelanayaan, eight electrons ay ku yeelanayaan, sideed electron ay ku yeelanayaan, in the outermost shell, shellkooda ugu dambeeya ay ku yeelanayaan. Sideed yeelashadaasna called, waxaa loogu magac daraa octet rule baa la yidhaahdaa. This is, tanina waxa weeye, by mutual sharing baa la yidhahdaa. Mutual sharing baa la dhahaa. Mutual sharingka waa maxay? Waa naloo micneynayaa, fiiri. Waa covalent bond, dabar wadaag, which is usually between two non metals weeyaan. Ahe, covalent bond yuu dhex maraa? Wuxuu dhex maraa laba non metal buu dhex maraa weeyaan. Laba bir ma ah u dhex maraa wey. Ahe, arrintan marka isqabsashada oo ay isku qabsanayaan chemical bonding, gaar ahaan organic chemistry aan ka hadlaynaa inagu, waxaan dhehaynaa waxaa la dhahaa waa mutual sharing weeyaan. Mutual sharingkana waxaa la dhahaa waa covalent bond. Covalent bondkaasi oo inta badan maaragta covalent bondkaasoo laba non metal u dhexeeya weeyaan. Covalent bond waxaa la dhahaa dawar, inay wax isku dhegaan, wax isku dhegaan isla mar ahaantaana sharing weeyaan. Waa awood wax qaybsi aan ahayn weeyaan, awood wax qaybsi aan ahayn, awood wadaag baa la dhahaa covalent bondka. Tusaale ahaan waxaa tusaale u ah markay ciyaalka ka waran iskuulka markay dhiganayaan oo waxaa loo qabtaa nashaadaad, waxaa loo qabtaa physical activity a loo qabtaa oo xarijiid wax la yihahda loo qabtaa. Bal ka warna haddii laba group laba dhinac la kala istaajiyo, cidna cidi kale ay dhaqaajin weysa, ka war? Taas waxaa la dhahaa marka waa covalent bond waa la yihahdaa. Awoodani waa awood isku dhigantaa laleeyahay, waa covalent bond weeyaan. Maadaama groupna la dhaqaajin waayey, waxaan dhehaynaa waa covalent bond. Or ama by transfer of one molecule electrons, by transfer of one or more electrons wey macnaha. Markii la dhaho mutual sharing, marki la yidhaahdo, macnaha hadalkan waxaa la micneynayaa octet ruleka la micneynayaa. Macnaha sideed naqashada siday ku imaan kartaa weeye. A sideed naqasho siday ku dhici kartaa? Sideed naqasho waxay ku dhici kartaa hanaan loo yaqaano mutual sharing bay ku dhici kartaa, ama waxay ku dhici kartaa transfer bay ku dhici kartaa. Markay mutual share ay naqatana waxaa la dhahaa covalent bond weeyaan. Sharekaasi wuxuu dhex marayaa labadan metal buu dhex marayaa weeyaan. Marka waxaa loo cararaya waxay tahay octet rule sidoo ku imaanayaa waa loo cararayaa marka. Or ama by transfer weeyaan. Transfer haddii aad maqashana waa maxay? Waa ionic bond waaye, kaasoo badanaa dhex mara metal iyo non metal buu dhex maraa. Macnaha ionic bond macnaha curiyaal inay isku dhegaan. Curiyaasha isku dhegitaankaas ay isku dhegayaanna, maadaama ay laba curiye bond dabar ay sameynayaan, maxaan ku heshiinaa wey macnaha? Maxaan ku heshiinaa weeyaan? Maxaan ku heshiinaa? Marka kanina wuxuu leeyahy intaan baa dheeri iga ah qaado, kanina wuxuu dhahaa intaan baa iga dhiman isi. Sidaa baa laisugu dhegi. Marka Markii xarig haddaan ka soo qaadano, markii ciyaal dhinac loo jiito, group laga xoog badiyo, waxay noqonaysaa marka arrintaa waxaa la dhahaa transfer weeyaan, koox baa laga awood batay baa la leeyahay. Marka NB fiira gaara, there are waxaa jira other minor types aa jira, noocyo kaloo yarar baa jira oo chemical bonding oo dabara ahaa jira. Yes, way jiraan. Ha, hydrogen bond aa jira. Ha, way badan yihiin, ay way badan yihiin. Qaybo kaloo hoosaadaa jira wey. Macnaha waxaa la yidhi there are waxaa jira other minor types, noocyo kale oo yaryar baa jira, of chemical bonding oo dabar kiimikeed ayaa jira, that will not be discussed iyo halkaan aan kaga doodi doono. Waxaan ku arki doonaa or inorganic aan ku arki doonaa insha Allah. Laakiin inta badan dabarada waxaa ugu muhiimsan covalent iyo ionic-ga ugu muhiimsan weeyaan. The valence of an element, valensiga curyaha, is the number waa tirada, of electron electronada weeye, that an atom loses ee atomka uu dhuminayo ama gains uu helayo or mutually uu ku imaanayo oo share uu noqonayo to attain so u noqdo noble gas configuration si uu noqdo weeyaan. Waaya, the valence of an element yaa markaa naloo sheegayaa. Valence of an element wuxuu leeyahay waa tirada electron waaye, tiro electron waaye, tiro electronkaasoo atomka uu dhuminaayo ama uu qaadanayo. Haddii mar ay timaado losing ay timaado, wax in la dhumiyo, wax in la qaato ay timaado, hanaankaas waxaa waaye transfer weeyaan, oo waxaa la dhahaa waa ionic weeyaan. Koran kaga soo hadalnay, ama ionic buu noqonayaa ama transfer buu noqonayaa ama mutual buu noqonayaa. Marka ha ahaada, laakiin meeshaan waxaa noogu qoran valence of an element waxaa la dhahaa tirada electron baa la yidhaahdaa, kuwaasoo atomyada atomya luminaya ama ay atomya soo qaadanayaan baa la yidhahdaaye. Qaadashadaas iyo lumintaas maxaa la yidhaahdaa? Waa transfer or ama mutually. Mutuallyna maxay ahayd? Shares, inay wadaagaan. Waxay wadaagayaan, maxay wadaagayaan? Electronay wadaagayaan. Maxay u wadaagayaan? To attain noble gas configuration, say u noqdaan ratiwaad kaaftoomayaal, say u noqdaan. Saas weeye, waa reasonka bondingka uu ku dhacayo, waa muhiimadda bondingka loo oo markaa uu u jiro weeyaan. Cashirkeenii labaad halkaa ha inoo joogo. Ramadaan kariim, afur kariim. Cashirkan cashirkii xiga, sabtigan sabtiga xigta ayaan kulmi doonaa. Ustaad Tsunami Plus iyo weliba Ustaad Tsunami Channel, Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami, Akram Scientific and English Online College, Muqdisho, Xamar Jajab.